Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Rabadaan kariimba dhammaanba dadweynahana daawanaya oo meel kasta aad joogtaan idilkinba, kuna soo dhowaada warkeeni telefishinka qaranka oo aamintan oo kale idinka yimaada xarunta stuudiyaha magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa xadhigga ka jaray garoonka Timacadde oo dibuhameyn iyo dibidhis lagu sameeyey.
Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa xadhigga ka jaray dib u habaynta lagu sameeyey garoonka kubadda kolayga Timacadde, islamarkaana furay tartankii Rabadaanta ee baasidka. Xafladan oo lagu qabtay garoonka dhexdiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socda guurtida iyo wakiilada, agaasimayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo dibadda, mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, guddoomiyaha hay-adda Odxa, guddiga garoonka, xidhiirka ciyaaraha kolayga, ciyaartoyda tiro badan iyo dadweyne xiiseeya cayaaraha. Wasiirka ciyaaraha Cabdi Fahaye oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid waloo gacan weyn ka geysatay hirgelinta dhismaha garoonka. Sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in halkaasi laga sii wado ilaa garoonku uu ka noqonayo midadan oo xilli walba lagu ciyaari karo. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay wakiil qaranka uga tahay jaangoynta siyaasadda cayaaraha, sidaasi daraaddeed ay wax walba u samaynayso si ay dhalinta ugu adeegto. Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho iyo xildhibaan Obsiya ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhismaha cusub ee garoonka, iyagoo u mahad celiyey shirkadda Somtel oo gacan weyn ka geysatay iyo Faadimo Siciid oo shakhsiyan dhaqaale fiican ugu deeqday. Agaasimayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo taarimaha dibadda ayaa iyaguna si weyn ugu soo dhoweeyey dhismaha. Agaasimaha ciyaaraha Mustafe Qodax ayaa sheegay in dowladdu kharashka ay bixisay marka laga yimaado oo ay Somtel si fiican u dhammaystirtay. Sidoo kale ay u mahad celinayaan Faadimo Siciid oo iyo ashkhaastii kale ee qaybta ka qaatay. Marwe Faadimo oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ugu baaqday shirkadaha macaashka badan ka soo gala shacabka in looga fadhiyo wax weyn oo horumaraya shacabka. Sidoo kale Master Cismaan oo isna ka socday mas-uuliyiinta Somtel ayaa sheegay in lacagta ay ugu deeqeen garoonkan ayna ahayn mid laga dalbaday, balse mar ay arkeen goobtan ay garteen inay bixiyaan lacagtaasi, welibana ay shirkaddu intaasi ka sii badin doonto, mar walbana ay garab taagnaanayso kana qaybgelayso howlaha caamka ah. Master Rashiid oo ka mid ahaa guddigii loo xil saaray ururinta dhaqaalihii lagu dhisay garoonka iyo Sheekh Maxamed oo guddigaasi ku jira ayaa madasha ka carabaabay sida ay ugu suuro gashay, waxayna aad ugu mahad celiyeen Somtel oo ku deeqday lacag dhan 8,000 oo dollarka Maraykanka ah iyo Faadimo Siciid oo iyaduna bixisay $1,000. Sidoo kale ashkhaastii kale ee bixisay tabarucaadka garoonka. Dhallinyarada kubadda kolayga ciyaarta ayaa soo dhoweeyey dhismaha garoonka si fiican loo sameeyey, waxaanay sheegeen inay kor u qaadayso xiisiyaha ay u qabeen ciyaarta kubadda kolayga. Intaasina waxaa sii dheereed, iyadoo lagu guda jiro xafladdii munaasabadaasi ee furitaanka garoonka iyo tartankaba, in shirkadda Somtel ay ku deeqday inay bixinayso kharashaadka kale inta uu socdo garoonka tartankaasi, sida biladaha iyo koobabka kala duwan ee la bixin doono marka uu dhammaado tartanka kubadda kolayga ee Rabadaanta, iyadoo ballanqaadkaasina uu fidiyey guddoomiyaha shirkadda Somtel Siciid Maxamed Siciid, kaas oo uu sheegay mas-uulka shirkadda Somtel ka socday ee Master Cismaan.
Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay iyaguna munaasabad ay soo diyaariyeen ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka oo lagaga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada gobolka Sanaag iyo jaamacadoodaba.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay duruufaha waxbarasho ee dhinaca jaamacad la-aanta gobolka Sanaag ayaa maanta lagu qabtay howlka shirarka Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka midowda ardayda gobolka Sanaag ee wax ka barata jaamacadaha dalka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha dowladda heer gobol iyo heer degmo, wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee booqashada ku jooga gobolka, hay-adda MSF, qurbajooga gobolka, waalidiin, madax dhaqameed, haween iyo martishaaraf kale. Gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Maxamed Axmed Cali Qadho oo ugu horreynba ka hadlay furitaankii munaasabadan ayaa ku dheeraaday hadafka iyo ujeedada midowda ardada jaamacadaha gobolka Sanaag iyo weliba waxyaalaha uu xambaarsan yahay kulankani maanta. Maxamed Xuseen Jaamac Gunad oo ka mid ahaa xubnaha asaasayaasha ururka Suusu ayaa isna dhinaciisa ka warbixiyey xaaladda waxbarashada gobolka, isagoo ugu baaqay in ardayda aqoon-yahanka, qurbajoogta, xukuumadda iyo shacabkaba inay ka qayb qaataan howlaha dhammaystirka jaamacadda Sanaag si looga maarmo, buu yidhi, tiigtii waxbarasho ee loo tegi jiray gobolada fogfog ee dalka. Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadashay Nimco Kaysi Ismaaciil oo iyana dhinaceeda xustay baahiyaha iyo duruufaha caafimaad ee ku gadaaman gobolka, iyadoo tilmaantay in gobolka intiisa badan aanay ka jirin adeegyo caafimaad oo ka baxsan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Madaxa hay'adda MSF oo isna munaasabadan ka hadlay ayaa isna dhinaciisa ugu hambaliyey ardaydan sida wanaagsan ay usoo agaasimeen xafladan, kana warbixiyey xaaladda isbitaalka gobolka oo ay gacanta ku hayso hay'addaasi MSF. Gabagabadii munaasabadan ayaa iyana waxaa ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Cabdi Hurre iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Ismaan Garaad Soofe oo dhammaantoodba si isku mid usoo dhaweeyey fikirka ardayda ee ku aadan horumarka gobolkooda, waxayna kula dardaarmeen ururkan Susu inay halkaa kasii wadaan dadaalkooda. Cabdiqaadir Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dawadayaal, intaasna waxaynu kusoo gabagabanaynaa warkeena telefishinka qaranka oo idinka imanayay xarunta stuudiyaha magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu war kan la mida aynu ku kulmi doonno, haddaanu nahay bahda TV-ga qaranka dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.